Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada umahadsan tahay. Marka xigo, kooxda waxaa la aasaasay 1993-dii, xilli maaragtay marxaladda waddanka ee aada u adkeed. Waxay kamid tahay kooxihii lagu baabi'iyey qadka cagaarna ee waagaas jiray. Waagii kooxdan asaasay, nolosha magaalada Muqdisho waxay ahayd nolol aada iyo aada u adag oo qof kastoo bini aadana aysan maaragtay u dulqaadan karin waxyaabaha ka socday. Alxamdulilah, waxaa maaragtay fikirkeeda iska lahaa dhalinyaro is aruursatay oo deegaanka ah, si maaragtay dhalinyarada looga badbaadiyo dagaalkaas markaas holcayay magaalada maaragtay u dhexeeyey hogaamiye kooxeedyadii ka jira waddanka. Marka alxamdulilah, marxalado kala duwan ay soo martay kooxda, waana ku guuleysanay in aan maaragtay dhalinyarada maaragtay aan ka wacyigelino colaadihii markaas ka jira ee ku salaysnaa qabyaaladda. Marka alxamdulilah, ilaha maaragtay ugu mahadcelinaya dadkii gacanta ka geystay.
Waa gartay. Marka la eego iminka, kooxdu waxay ka mid tahay kooxaha farakutiriska ee magaca weyn ku leh qaaradda Africa, gaar ahaan dalkan aan ku noolnahay ee Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay xilligaas adagaad soo asaastay, iminka kooxdii magaca yeelatay?
Wallaahi waa farxad aada iyo aada u weyn. Kooxda hadda waxay dhisan tahay rubac qarni, guulo la taabo kara ay soo hoysay. Riyadayna ahayd in maaragtay heerkan ay gaartana maaragtay waa noo rumooda isleeyahay. Heerka hadda taagana heerka sii sarreeya inaan gaarnana waa ku rajo weynahay, dadaalkeeda waa wadnaa. Waxaan maaragtay mahad gaar u jeedinayaa dhammaan inta taageertay kooxdan, maaragtay gacanta ka geysatay horumarka ay maanta ku tallaabsatay. Waa dareemi kartaa koox aan wax bajada meel u saareen ama dowlad ku xireen ama hay'ado kale ku xireen oo heerkan ka gaartay horumarka isboortiga, waa wax lagu faano. Waxaasna waxa gaarsiiyo waxaa waaye taageerayaasha kooxda oo aada iyo aada u jecel mar kastaba kooxdooda inay garab istaagaan, dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo ganacsata iyo siyaasiyiin intaba leh. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaya anoo fursadda ka faa'iidaysanaya dadkii gacanta ka geysta horumarka naadiga. Waxaan leeyahay dadaalkiina meesha kasii wada, wax kastana waa isku day, isku daygiina wuu bilaabay waana lagu guuleystay. Ani waxaan leeyahay Banaadir waa tusaalaha in bulshada Soomaaliyeed ay keligood wax qabsan karaan ayagoo cid kale ku tiirsanaan, sababtoo ah kooxdan aa ujeedid banaanka lagama taageero, lagama taakuleeyo, meel kale lagama taakuleeyo. Waxaa iswada waa bulsho is aruursatay. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood sida wanaagsan ay maaragtay u garab taageen naadigooda. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in heerka maanta ay taagan tahay heerka sii sarreeyo inay tagto insha Allah.
Kooxdu waxay ka qayb galaysaa tartamo kala duwan oo ugu dambeeya kii Jenaraal Daawudka. Maxaa guulaad ka gaarteen?
Xaqiiqdii markii taariikhda dib loo raaco, waxaana kooxda ugu badan burburka kadib ee ku guuleysatay koobka Jenaraal Daauud. Sidiisa waxaa la qabtay afar mar, shan maraa la qabtay. Laba mar waxaa ku guuleysatay kooxda Banaadir, marna waxaa ku guuleysatay kooxda Elman, marna Dekedaha, marna Jane oo hadda kan ugu dambeeya haysata. Kan hadda socdan waxaan rajeynaynaa inaan noqono kooxdii saddex haysato, si aan u noqono inta Jenaraal Daauud oo la qabtay 50% inay ku guuleysato kooxda Banaadir. Rajo wanaagsan ayaan ka muujinaya inaan maaragta ku guuleysan doono insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, sidee kuugu suurta gashay in ciyaaryahanno ajaanib ah kooxdaadu ay ka mid noqdaan?
Wallaahi horta wax kastaba Ilaah ku mahadsan. Fikirkeeda annaga waa lahayn, laakiin suurtagalnimada Ilahay waxaan dhihi karaa Ilaah subxaana watacaala suurtageliyey. Kooxda Banaadir iyo maamulkeedana waa hal abuurayaal. Mar kastana waxay isku dayaan inay wax cusub ay kusoo kordhiyaan isboortiga waddanka, waxayna kamid tahay horumarkii ay kusoo kordhiyeen isboortiga waddanka in ciyaartooy ajaaniba la keeno. Markaan annaga bilaabeynina iyo haddana waqti waxaa udhexayso maaragtay farqiga udhexeeyo oo ah hadda 20 ciyaartooy ka badan oo ajaaniba waddanka joogta. Markaasna waxaa joogta saddex ciyaartooy keliya oo ciyaaraysa kooxda Banaadir Sports Club. Waxaan leeyahay maaragtay waa guul usoo hoyatay oo taariikhda u gashay in ay kooxda maaragtay ugu horreysay ee keentay ciyaartooy ajaanibi ay noqoto, haddana kooxda ugu horreysay ee ku guuleysatay horyaal iyagoo marnaba laga badin inay noqoto. Wallaahi alxamdulilah, taariikhda meel fiican ay noo gashay. Dadaalka aan muujinana miro dhalkiis waan dadaal kasta aan muujiso haddii uusan miro lahayn waxba natiijo male, laakiin waxaa nagu dhiirigeliyey oo farxadda noo sii ziyaadiyey sanadkii ugu horreysay ee kooxdii maaragtay ciyaartooy ajaanib ay la timaado oo maaragtay ciyaartooy kaloo gobolada laga keenay la timaaday, waxaa u suurta gashay inay horyaalka Soomaaliya ku guuleysato ayagoo marnaba laga badin.
Waxaa kaloo taariikhda u gashay in 2006dii garoonka Conis Stadium ay ku guuleysteen horyaalka ugu dambeeya lagu qabto. Haddana markii dib loo furay oo dayactir lagu sameeyey garoonka, in aan mar kale dib u furnay, taasna waa taariikh kale oo noo gashay. Waana ugu mahadcelinaya inta gacanta ka geysato ee ugu horeeyaan taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club, oo la-aantood marnaba aysan suurtagal ahayn in naadiga uu socdo, oo hiil iyo hoob la garab taagan. Waa u mahadcelinaa 1001 jeer, wayna ku mahadsan yihiin sida ay naadigooda u garab taagan yihiin.
Waa gartay. Shalay galinkii shalay waxaa soo gaaray Muqdisho amaba garoonka Banaadir Sports Club ciyaaryahan hore u tirsanaa kooxda, meel fiicanna ka ciyaarayay. Muxuu kusoo kordhin karaa ay kula tahay ciyaaryahankaas?
Alxamdulilah, horta ma hadda Ilaahay u sugnaatay. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan maaragtay ka tirsan xidigaha ee ku faanta kooxda Banaadir Sports Club. Sanadkii aan horyaalka ku guuleysananay wuxuu dhaliyay goolal aada u badan oo wuxuu qaaday tartanka gool dhalinta. Sanadka ku xigana aad ayuu kooxda u gacan siiyey. Haddana waxaan rajeynayaa in maaragtay oo wax weyn ka bedeli doono dhanka weerarka, inkastoo kooxda ciyaaryahanno badan ay joogaan, laakiin xidigaha ay ku faanta kooxda Banaadir Sports Club ayuu ku jiraa xidigaas. Waana soo dhaweynaynaa sida wanaagsan oo dib ugu soo laabtay naadigiisa.
Maxay tahay hamigaaga isboorti marka la eego kooxdan guddoomiyaha aad u tahay?
Xaqiiqadii hamigeygu waxa weeyaan si ciyaartooyda Soomaaliya ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, si ay maaragtay ula qaybsan lahaayeen ciyaaryahanada adduunka ciyaaro waxay ay helaan. Run ahaantii annaga waxaan joognaa dunida saddexaad. Ciyaaryahankeena iyo ciyaaryahanada adduunka ciyaarana isku xuquuq ma helaan. Waxaan aniga hamigeyga uu yahay in ciyaartooyda Soomaaliyeed ay noqdaan ciyaartooy xirfadooda ku shaqaysto oo adduunka ka ciyaaro, oo maxaa la xuquuqda ay helaan kuwa maaragtay adduunyada joogaan. Hadda dowladaha dariska nalaa sida Kenya oo kale, ciyaartooy waxay haystaan xirfadooda ku shaqaystaan oo dhaqaalo badan kasoo gala. Anigana waxaa hamigeyga uu yahay inta aan hogaaminaa kooxdan Banaadir Sports Club in aan dhalinyarada Soomaaliyeed fursad u siiyo in ay dibadaha ka ciyaaraan, si ay u helaan maaragtay nolosha ay helaan ciyaaryahanada adduunka, Soomaaliyana ay ka hesho dhaqaalo, kooxdan ay dhaqaalo ka hesho. Ujeedkaygu waa intaas.
Waxaa socda iminka qabanqaabada ee tartan lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, inkastoo kulan adag, kooxa adag ay kusoo aaday. Ciyaaryahanno ka tirsan Banaadir Sports Club xulka qaranka way u ciyaarayaan. Maxaad ka rajeynaysaa?
Wallaahi mar kastaba haddii ay ciyaaryahano Banaadir u ciyaaraan iyo haddii kaleba, qaranku waa qarankeena, waana ku qasbanaa inaan wada maaragta taageerno. Mar kastana qalbigu nooga yaalaa sida maaragtay aan horumar u gaarsiin lahayn, waana shaqa noo wada taalo. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala. Isbedel badan wuu yimiday xulka qaranka Soomaaliya, awoodiisa koray usoo kacday. Haddana waxaan ku rajo weynahay maaragtay in oo guul ay soo gaaraan dhammaan inta gacanta ka geysatay ay ugu horeeyaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo maxaa la ahaa dadka jecel horumarka isboortiga. Waan uga mahadcelinaa. Waxaan rajeynayaa tartanka inaan ka keeni doono guul wax ku ool ah insha Allahu tacaala.
Gadaashaada waxaa ka muuqda ugu dambeyntii koobab kala duwan oo kooxda ay soo qaaday. Bal koobabkan maxay yihiin?
Koobkan ugu weyn ujeedad waxaa weeyaan horyaalkii 2013 2014 oon maaragtay ku guuleysan iyadoo marnabana laga badin. Kan waa koobka maaragtay 26-ka Juun oo maaragtay aan ku guuleysanay. Kan waa koobka maalinta indhoolayaasha Soomaaliyeed oo annaga aan ku guuleysanay. Koobkan munaasabadu ahaa. Koobkan waa koobka nabadda ee dhigtay Qaramada Midoobay. Waa koobab tiro badan, kuwo kale way ka maqan yihiin, sababtoo ah kooxda waxay ku guuleysatay laba Jeneraal Daawud, afar horyaal iyo koobab badan oo munaasabada ah oo hadda maaragtay inta aanan ka muuqan oo maqaasin ku jiraan. Marka hadda intaa ujeedid saas aan ugu kala guuleysan.
Ugu dambeyntii, inta jecel isboortiga maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa in ay gacmaha isqabsadaan, in ay ka shaqeeyaan horumarka isboortiga. Qof kasta oo isboortiga jecel ama qof kasta oo Soomaali ah mas'uuliyad ayaa ka saaray wadankiisa. Yaan lagu tashanin gacmo shisheeye, yaan lagu tashanin in la baryootamo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Soomaali Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay horumarka isboortiga Soomaaliya wuxuu gacanta ku jiraa Soomaali, cid kale oo gacanta ku jira malaha. Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baaweynta isboortiga Soomaaliyeed, in ay gacmaha isqabsadaan una istaagaan horumarka isboortiga dalka Soomaaliya.
Aad baad.